Arrinta ciidamada BSF, ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Farolow aad Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso.
Iikaan aniga hayla hadlin, aniga hayla hadlin, gabar kale aan ku doonaya haddaad ila hadashid. Marka aniga hayla hadlin, iska daa. Ukaadi, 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 anigu waa dhameeyey, adigu waxaa kan sheego hadhow.
Aan isdhegaysano.
Waxaad ku tilmaantay dagaal guulaystay inuu yahay, 2000 oo argagixisaa ka badanna lagu dilay meeshaas. Daacish oo dhan 2000 ma dhamma deegaankaas ku jirta. Rikoorkeedana waa nabad sugiddana waa soo weydiin kartaa, annaguna waa haynaa.
Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe, anna kama tegin, dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland, ma ogi.
Ama yaa Daacish iyo yaan Daacish ahayn, xogteeda halkan lagama bixiyo. Maamulka meesha ka jira ayaa bays u ah. Waxlaalii wixii marka meeshaas ka dhacay waxaa la weydiinayaa maamulkaasaa bays u ah calaa kulli xaal. Sanad oo caaqilka dhintay haddaan isagaba aan ka bilowno, caaqilka dhintay waa runtii arrintiisa waxaa annaga nagu horreysay oon maqalnay dee markii dadka deegaanku ay baabuurkii soo sawireen oo la yidhi halkan buu ku busbeelay. Senator Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi waa senatarka hadda reer Mudug ayaa la yidhi, hadda igu cusub yahay. Odaygii Gaagaab, Allah u naxariisto, booskiisii baa lay sheegay. Haddaan aniga bartay, kolley hore iskuma noqon. Ciidanka ciidan qaran waaye. Ciidan kasta oo la qorayo, laga soo bilaabo hadda Laascaanood ilamaa geeska kale, inta nambar loo qaybiyo ayaa nambarkaas la soo qoraa. Haddaad u haysatid ciidankan halkan jooga hal reer inuu yahay, waa cusubtaan u malaynayaa. Warbixintaas haddaan waa lagu siinaya, si hoosena waa kuu siin karnaa, si korena waa kuu siinaynaa. Ciidanka qaranku waa la qaybiyaa. Haddii 500 la qaadanayo, 100 xagga gee, 100 xagga gee, 100 xagga gee, halkaasaa la geeyaa. Ciddii iska diidoo tiraahda aniga layma soo geli karo, cidna ma eedaynayso. Qofkii yidhaahda aniga deegaankayga ha iga soo gelin, mana ogoli, dee xoog maba jiraba. Laakiin qorshaha ciidanka hadda lagu tababaro, urur kastoo la tababarayo wuxuu isugu jiraa meesha ugu sheeso ciidan laga qori karo ilaa meesha cirifkeeda kale inta u dhaxaysa ayay isugu jiraan. Oo taasi caddaynteedana waa la hayaa, ciidankana waad dhexgeli kartaa. Marka in ciidanka sidaasa lagu eedeeyo inuu reer gaara yahay, weliba qof senator ah uu ku eedeeyo, runtii eedeyn culus waaye. Waxaan leenahay ciidankaasi waxa la aadayana waa midka hadda aan ka hadlayna, daryeelkooda iyo mushaarkooda iyo waxay haystaan. Dhimashadaas unbaa haddii la wadaagayo Soomaali ayba tahayba, aan rabnaaba in la wadaago, sida dheefta loo wadaago in dhimashadana loo wadaago. Marka haddaad ciidan haysid, senatore, diyaar weeye, dalka difaacaya, waad noo sheegaysaa meeshii laga soo Puntland oo kale. Hadda dee waaba og tahay meesha ay marayso. Eedana maba ahanba inaad dowladda federaalka samaysid. Ninkaas odagaa madaxweynaha isagaa ootay meeshiisii, yirina afka ka dabooshay, laymana soo geli karo. Marka halkaas cidna kuma eedaynaysid, laakiin ciidanka deegaamada laga qori karo asagana waa la qoraa, Gaalkacyaa laga qoraa. Haddana Laascanood baaba furantay, halkaas dadka aadi karaan halkaasay aadaan. Wixii sokoo meelahan soka imaan karana meelaha sokaa laga qoraayo. Intaas lafteeda loogama harin inuu ootay meeshii loogama harin. Dagaalka ka socda Boosaaso waxaad ku tilmaantay 2000 oo qof ku dhowaad inay argagixisada.
Senatarada sharafta leh, aan isdhegaysano.
Waxaad ku tilmaantay dagaal guulaystay inuu yahay, 2000 oo argagixisaa ka badanna lagu dilay meeshaas. Daacish oo dhan 2000 ma dhamma deegaankaas ku jirta. Rikoorkeedana waa nabad sugiddana waa soo weydiin kartaa, annaguna waa haynaa. Meeshaas wixii ku dhintana waa ognahay, laakiin dagaal xaqa waaye, wuxuu raba ha ahaado dagaal xaqa oo looga soo horjeedo argagixiso oo ay tahay inaysan ku xoogaysan meeshaas oo in laga qabto dalka ay tahay. Dowladda Soomaaliya waxay fidisay dagaalkaas markuu bilowday, gacan bay fidisay ah inay ka qayb gasho ciidamo special ah oo commandosi ayaa jooga oo dagaalada ka qaybgeli kara. Dagaalka haddaan looga qaybgelin ciidan ahaanna, in gurmadka caafimaadka ay qayb ka ciyaarto ayay dowladdu fidisay. Intaba ninka odagaah oo meesha joogahay waa diiday.
Marka dagaalkaas haddana diyaar baan u nahay saacaddan hadda la joogo. Haddaa adoo senator ah oo hadda Boosaaso ka yimid haddaad leedahay qayb ha laga ciyaaro, qaybtaad nagu aadisid baan dagaalkaas dalkay ka mid tahay meesha lagu dirirayo, cadowga lala dirirayana cadow guud oo naga wada dhexeeya wa. Reer gaarana kuma wajahna, deegaan gaarana male. Cadowgaasi hadduu xoogaysto dhulkoo dhan buu ku xoogaysanaya. Arrinta ku saabsan garoonkii halkaasaan ayada ugu baxnay. Ciidanka dowladda Soomaaliya, senatarka mar wuxuu yidhi ciidanka ha la isku dhafo, ciidan qaran hala dhiso. Haddana wuxuu yidhi maleeshiyaad Puntland joogtaa mushaar dowladda federaalkaa sameeya. Hadalkaas ma qabto, senator, hadalkaas isma qabto. Haddii ciidan halkaas ku sugan ay ku qanceen inay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin, sida deegaamada kale bay uga leeyihiin, sidaasayna hadda uga mid yihiin. Maleeshiyaadna maahan, ciidanka ugu tababarka fiican ee deegaamadaas jooga waayo. Waa ciidankii argagixiso hadday noqoto iyo hadday maamulka fariisintiisii noqoto, ciidankii qaybta ka ahaa waay. Ciidankaas laguma tilmaami karo, xaqna ma ahan. Markay dowlad goboleed u shaqaynayaanna waxaa weeye waa ciidan fiican, markay qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayaanna maleeshiyaad waay. Waxaana qabta ama dadka Soomaaliyeed qabta maahan, ama dadkaas hadda yacni backgroundkaas fiican leh ma ahan waxa qabta. Marka ciidamadaas ciidan aad u tababaro weeye, sida ciidamada kale ay uga mid yihiin bayna uga mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Structure-kooda iyo waxooda iyo kulli taliyaha ayaa ka hadli doona. Aniguna dadka Soomaaliyeed si fiican baan u matalaa. Waxaa tiri matalaad fiican matal, matalaad fiican baa matalaa. Iima kala socno gobol gaarana, aniga baayisuma ihi, qabiil gaarana kama shaqeeyo, waana laygu yaqaanaa. Hadday midnimada dalka noqoto, haddii ay noqoto maaragtay cadow dibadda ah, haddii ay noqoto bad Soomaaliyeed oo lasoo hawaysto, hadday noqoto markii dad Soomaaliyeed oo xilal haaya oo waaweyn ay ka degayeen caasimadaha dowladihii aan ishaynay, aniga halkaanaan waxaa u taagnaa inaan Looyacaddo iyo baddeenna halkaas ku taalla inaan difaacaan u taagnaa, ayadoon ognahay dadka qaarkood inay leeyihiin walaalaheen weeye, xagga weeye, ayaan u taagnaa. Marka aniga matalaad dhab ah oo dadka Soomaaliyeed, Gaalkacyada hadda aan ka soo wada jeedno baad og tahay, iyadoo laami la isku diriray inaan albaabadeeda oo dhan isku furnay oo niri tuug iyo argagixiso ka soo cararay dhanka waqooyi hadduu dhankan soo galo ciidanku uma hakanayaan, xuduud ma ahan, koonfurta Gaalkacyay soo galeene toos inta u gashaan qabta ninkii yidhi baana. Argagixisadii ku dhuumanaysa meesha dhexe dadka isku layn jirtay, Sanyarana waa fiican yahay, xildhibaankii waa joogaaye, labadii ninoo ka shaqayso shaqada ugu fiican iyo dadka deegaankaasna waa ka soo shaqeeya. Hadday noqoto rikoorka shakhsigana kaasaa ii yaalla. Matalaad hadday noqotona dadka Soomaaliyeed min geeska kana xiga ilaa geeska u xiga waan matalaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa Senator Deeqo su'aalo dhowr ah ayay weydiisay senataradda, aad bay u mahadsan tahay. Miisaaniyadda runtii dee ciladaas guud waxaan lahayn ayay noqonay ayaan moogtahay lagu diriri karin, laakiin haddii la hayo dowladdu way u roon tahay ciidanka. Waana isleenahay sanawaadka soo socda in miisaaniyaddeenu hadday wax iska beddelaan ay wax ku biiraan. Dharka iyo warshaddii waa rakibaynaa, warshaddii mudday taallay waa rakibaynaa, ciidankeenu dhar soo saartaan rajaynaynaa. Daryeelka agoonta hay'ad gaar ah loo samaynayaa oo arrintaas waa soo dhammaaday, draftigii wuu soo dhammaaday. Madaxweynahana runtii aad ugu mashquulsan in ciidankii, saraakiishii iyo ciidamadii dhintay ilmahoodii in la xareeyo oo iskuulle iyo caafimaad iyo helaan iyo daryeel. Waxaan isleenahay bilahan, labadan bilood, saddexdan bilood oo soo socota meel fiican baan gaarsiin doonaa. Dagaalka Daacish waa ka hadalnay, haddaan ka hadalnay, diyaar baan u nahay fursad, laakiin arrintaasi taageero gacan loo geysto waa haddaan helno weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Taliya hadduu wax ku darayo waa siinaya.
Mar kale waa mahadsantihiin. Dabcan wax badan kuma daraayo. Su-aalaha qaybtan inta badneeda dee wasiirka dhammaantoodba wasiirkaa ka jawaabay. Waxaan kaliya aan run usoo istaagay inaan ka jawaabo arrinta gaadiidka oo Senator Sareeda ay ka hadashay, miyaan kaamirooyin lagu xiri karin? Dabcan gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa idiin sheegay horena habraacyaan uga samaynay lagu xakamaynayo, lagula soconayo. Waxaa kaloo jira system asigana isla sidaas oo kale habraaca la socdo, habraaca ku xusan oo QR code ah, oo tusaale magaalooyinka waaweyn gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka ay soo gelayaan waxaa jira colal ama yunidyo cutubyo gaar ah oo ciidamada military booliiska ka tirsan, maadaaman ayagu ay tahay anshaxa ciidanka iyo nidaamka socodka ciidanka inay ayagu ay xakameeyaan, ay hayaan oo dhammaan checkpointyada laga soo galo. Ma ahan ciidanka kaloo amniga meelaha ay ka shaqaynayaan, dabcan meelahaas waaye isla checkpointyada ciidamada kaloo amniga ama booliiska ha noqoto ama nabad sugidda ha noqoto ay ka shaqaynayaan, shakhsiyaad ahaa jooga oo loogu talagalay inay halkaa ka shaqeeyaan. Nidaam ay heestaan. Gaari kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay waxaa ku dhegan QR code oo qofka meeshaas jooga waxaa jira app oo laga shaqeeyey oo ay ka shaqeeyeen tiimka dabcan warisgaarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaadiidkuba ay iska kaashadeen. Gaari kasta oo meeshaas soo maraya marka systemkaasaa akhrinaya oo halkaa yaalla, checkpointigaas yaalla, inuu yahay gaari ciidanka xoogga dalku leeyahay iyo inuusan ahayn. Laakiin arrinta ah gaari kasta maxaa kaamirad loogu xiri waayey, dabcan gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aad u ballaaran yahay. Marka la yidhaahdo dhammaan tracking ha lagu xirana, waxay u baahan tahay laftirkeeda, waxay u baahan tahay miisaaniyad iyo qarash runtii aad iyo aad u weyn ayay u baahan tahay. Marka trackingaas ma jiriyo hadda. Mustaqbalka dabcan inaan samayno waa ka fikiraynaa marka dhaqaaluhu ay saamaxaan, laakiin hadda amniga dalka iyo falalka argagixisada si aan uga hortagno ayaa nidaamkan loo sameeyey. Marka gaari kasta marka uu soo gelayo in ama qof la waco ama qof kale la waxeeyo looma baahno, isla goobtaas dadka jooga ayaa system heesta, systemkaasaa akhrinaya gaarigan yaa wata, mas-uuliyaddiisa yaale, colkee iskale, muxuu yahay. Taas marka dabcan meelahaasay noo maraysaa. Arrinta runtii caafimaadka wasiirku uu ka jawaabay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo waxaan runtii sidoo kale iyadana aad iyo aad anigu mahad celinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo runtii arrinta caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta aniga aan ka ogaha runtii gacan aad iyo aad weyn nagu siiyey. Dabcan dagaal marka lagu jiro xaalado aad u adagaa imaanaya mararka qaarkood, waxaa imaanaya ifin xataa haddaadna dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin. Miisaaniyadda dhinaca caafimaadkana marka hore aan idinkala hadlay, isbitaalkuna ma gaarsiisan runtii heerkii la rabay. Laakiin waxaa jira dabcan ciidankan sida aan idiin sheegay reforma kusoo socday, dib u habeyn badanaa ku socotay. Dib u habeyntaas waxaa ka mid ah dabcan sida aad la socoteen muddo hadda ay ilaa sanad ku dhowaad ay kasoo wareegtay, waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si guud loogu sameeyey dib u habeyn even qaab dhismeedkiisa. Waxaad la socotaan waxaa la soo kordhiyey talisyo, saddex talis maamul iyo taliska ciidanka gaarka ah. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan marka waxay ahaayeen taliska, tusaale hadda taliska taakulaynta oo kale markaan usoo laabto, sababaha loo aasaasay ama loo sameeyey waxay aheeday kaabayaasha ciidanka ama meelaha muhiimka ah oo sida caafimaadka iyo taakulaynta ciidanka oo kale in la awoodeeyo oo sare loo qaado ayay ujeedooyinka talisadaas loo aasaasay ay ahaayeen. Marka arrinta caafimaadka runtii howl aad iyo aad iyo aad u wanaagsanaa ka socota, wasaaraddu ay gacanta ku haysaa, madaxda qaranku ay ka shaqaynooyaan, rajaynaana in meelo fiican lasoo gaaro. Dhinaca kale bersoneelka runtii dhaqaatiir aad iyo aad u badanaa la qaatay oo ilaa dhowr ilaa saddex dufcadii saddexaad ayaan qaadanay oo dhaqaatiir qaybaha kala duwan ee caafimaadka isugu jirta si loo tayeeyo dhinaca caafimaadka ciidanka wax looga qabto. Ayagaasna meelo fiican ay ayagana marayaan. Dabcan inta badan dee saan sheegay wasiirkaa ka jawaabay, laakiin arrinta ah waxaan wax yar rabaa inaan faahfaahiyo arrinta ciidanka oo Senator Cabdullaahi ka hadlay. Runtii aad iyo aad aan uga xumahay, ma rabo senatorkayga inaan uu mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay, laakiin dadka aan ognahay duruufaha ay ku shaqaynayaan, ee aan ognahay marxaladda ay ku jiraan, dhibaatada ay marayaan habeen iyo maalin, oo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliyeed isaga yimid oo ayagu khiyaarkooda iyo rabitaankooda kusoo qortay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horta dee in maleeshiyaad lagu tilmaamo waxaan isleeyahay wax runtii aad iyo aad looga wanaagsan yahay waay. Eragaas er qabto maahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaqiiqatanka. Labo, qoritaanka ciidanka marka aan ka hadlayno laba nuuc waaye, waxna waa saraakiil iyo saraakiil xigeyn, waxna waa dabley. Ciidanka dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed marka aan qorayno, hadda bilo ka hor, hal bil waqti ay ka soo wareegtay, ciidan ilaa 1000 askariyaha la qorayo.
Oo xoogga dalka Soomaaliyeed uu qaadanaya. 1000-kaas askari waxaan u qaybinay dhammaan gobollada dalka, marka laga reebo inta argagixisadu haysato aan la tegi karin ayaan u qaybinay. Diiwaanadeennana waa haynaa, guddiga difaaca way noo imaan karaan, way arki karaan sida aan u qaybinay iyo warqadahan ku qaybinno waa haynaa, xafiisyadeenna yaalliin, arkiifyaday ku jiraan. Xitaa gobollo ama degmooyin aan la tegi karin argagixisadu ma haysato, laakiin dabcan aragtiyaha kala duwan ee maamulka iyo arrimuhu ay ka jiraan waxaan ku qornay dad number ayaan ku qornay, dad saraakiilahan u dirnay oo aan dhahna ka soo shaqeeya si ay u yimaadiin meesha ay ka soo bixi karaan cidda ciidanka rabto ka qayb qaadanaysa. Sidaasaan ku soo qaadna dadka askarta ah oo ciidanka loo qoraayay, annagoo marka nidaamkaas wasaaradda gaashaandhigga iyo tilmaamaha madaxda qaranka qaadanayna. Haddaan nidaamkaas marsiinay, qofkii horta inuu ogaado rabo oo waxa uu na weydiinayo ay wax dhaba oo serious ay ka yihiin, waxay ahayd horta xog inuu ogaado ka hor intuusan ciidanka eedayn, oo horta xogta ciidanka iyo nidaamka aan u marno iyo procedureka aan u soo qorayno horta inuu hoos u fiiriyay ahayd. Labo, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada marka la yimaado, pages-ka ciidankaad ku laaba kartiin, pages-ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku laaba kartiin, waxaad ku laaba kartiin idaacadda ciidamada qalabka sida, waxaad ku laaba kartiin telefishinka qaranka pages-ka uu leeyahay ku laaba kartiin. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadanaya halkaasaan ku baahinaa, nambaro iyo iimaylo ay la soo xiriiraana halkaa loo dhigaa. Qof allaala iyo qofka rabta inay ka qayb qaadato ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ku biirto, halkaasay dukumentigeeda kusoo dirtaa, nambaradaasay la soo xiriirtaa, halkaasaa dukumentigeeda laga qabtaa, meesha ay imaanaysana waa loo cayimaa. Dee intaa ka badan ma u malaynayo marka waxaan samay karnay inay jireen. Marka taasna sidaasay muxuu ahay ii sheegay ciidamadu ay u yihiin ciidan qaran u yihiin. Haddii dee meel gaara iyo kolley ciidan si kale u dhisan oo anaga qolada aan naqaano, ciidanka aan naqaano aan ahayn ay jiraan, waana la wadaagi karaa, ayagana waa kasoo tala bixinaynaa wixii difaaca dalka ka quseeya. Hal su'aaloo kalaan rabaa, raalli layga ahaado, oo ku saabsan dhowr maleeshiyaad jooga Jubbaland iyo Puntland aad mushaarsiisiin. Horta Jubbaland waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waqti dheer uuna joogay, way ku soo dhinteen, way ku soo dhaawacmeen. Waxaa talisya kule ciidamada ugu tababarka wanaagsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hal howlgal oo ayagu aanay hor kacaynin oo aanay ayagu hormuud u ahayna kama dhacin, dibna waa loo raadi karaa taas. Marka beddelkeeda waxaan isleeyahay arrintaasu ayadana waa eedii oo kale. Haddaan u laabto dhinaca Puntland, waxaan rabaa senatorku inuu iiga jawaabo ciidamada BSF ee Puntland. Halkaan baydawey waxaa fadhiya madaxweynihii Puntland waqti dheer, dabcan asagu dhidibada usoo taagay oo soo dabcan madaxdii soo dhista ka mid ah BSF. Waxaan rabnaa asagu inuu ka jawaabo difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo difaaca deegaanada Puntland iyo la dagaalanka argagixisada kaalinta ay uga jireen inuu noo sheego. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka kamida oo hadda oo maleeshiyaadka lagu tilmaamay ciidankaas waay. Marka isla senatorka ka jawaab, waana mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Senator Zainab Ismail.
Jawaab baa la yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta su-aasha uu i weydiiyey taliya Odowaa, Odowaa waa janan akhlaaq leh oo lagu yaqaano Soomaalinimo iyo taliya rasmi ah. Su-aal kuma jirto, taas kama taagna. Waxaan la hadlay waa arrimaha siyaasadda qolada maamusha, wasiirkaan la hadlay. Ciidanka BMBF ama ha ahaato ama BSF ha ahaatee, ciidamada Puntland, Puntland baa mas-uulka ah. Faragelin aad ku samayn kartaanna ma jirto, sharci ogolla ma jiro. Weli laysma waafajin dastuuradii dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa ku qoran qodobka afraad ee dastuurka federaalka, waxaa ku qoran inta layska waafajinayo labada dastuur, dowlad kasta oo xubin ka ah dowladda dhexe waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan oo kale bay u maamulaysaa. Constitutionka ku qoranta, waa raadin kartaan. Waxaa kaloon kuu sheegaya, waxaan ku darsanayaa ninka la yidhaahda Fiqi meelo badan buu gacmogacmeeyey. Proof baa lagaa rabaa. Boosaasaa diyaaradda ka duulan, Jaad bay u duushaabatay. Jaad meesha la yidhaahdo lama yira, Jaad iyo Suudaan labay kala yihiin. Haddii la rabo in wax loo geeyo oo qolo kale taakulaynayso, hadda waxaa ka hadlaya wiigan aan soo dhaafnay Security Councilka, waxaa ka hadlayey ninkii u fadhiyey Suudaan Jumcadda Qurmaha ka dhexaysa. Wuxuu yidhi meelaha nala ka farageliyo waa Niger iyo waqooyiga Libiya buu. Soomaaliya kumaba soo darin. Waxaad iiga markhaati furtay oo Fiqi iiga markhaati furay labada rajiim iyo TikTok garadooda iyo CBB doodu inay isku waafaqsan yihiin in Puntland la magac dilo Oo dadkii halkaa ku dhintay iyo dagaalkay gashay hoos loo dhigo. Taasaad ka markhaati furtay, waana mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliya Odawaa ayay ku socotaa. Taliye, waxaad hadaayana sheegto warkaadi ku jiray in guulo badan ciidamadu ay gaareen markii hore, markii dambena guuldarrooyin inay yimideen. Maxaa keenay guuldarradaas? Guulihii wixii keenay ma la dhihi karaa guusha ruuxeeda ayaan si farsamaysan u dhicin? Soomaalidu waxay tiraa geedkaad si fudud u fuusho si waxuu ahay fududna waa looga soo degaa. Ma la dhihi karaa markii horaan ciidamadu aysan u socon si istaraatiijiga oo ay si fudud ku dhaqaaqeen oy meelo fogfog ku tageen, taasna waxaa ka timiday inay ku dhex dhacaan cadowgii oo gudahooda meelo dheerdheer waxuu ahay ay tageen? Maxaase laga bartay oo waxuu ahay farsamo xumadaas maxaa laga bartay oo maxaad ku saxdeen? Guuldarrada ciidanka ku dhacdase ma ka soo kabteenoo dib ma loo abaabulay oo abaabulkaasu hadda ma buuxin karaa kaalintii ay shalay gaareen inay haddana dib u gaaraan? Su-aasha koowaad waay. Su-aasha labaad, waxaa ciidamada la howlgeli jiray ciidamo macawisleeya oo meel kasta oo ciidamadu ay ka howlgelayaan ka shaqaynayay. Waayahan dambe ciidankii macawisley xaggay ku dambeeyeen? Ma laga saaray meesha? Ma shaqadoodiiaa yaraatay? Ma abaabula iyagana ku jira oo waxuu ahaay sida ciidamadan loo abaabulayo oo kale? Iyagana warbixinaan ka rabna. Su-aasha saddexaad waxaa waaye reformka ciidanka oo aad hadda shaqada ku wadaan oo wax fiican ah oo ay ahayd muddo hore in laga saaro ciidanka qaybaha howlgebka iyo kuwa dhaawacyada ahoon howlgeli karin iyo kuwa da'daa iyo kuwii dhintay intaba in laga saaro aheedood hadda wadaan, ciidanka ka soo haraya oo aan hubo inuu 40,000 gaarayo xoogga dalka oo keliya, oo ay la howlgelayaan ciidamadii AMISOM magaciina loo bedelay ATMIS, oo ay la howlgelayaan kuwa diyaaradaha oo waxuu ahay ciidamo kala gedisana, intaasu ma ku filaan la'yihiin inay meel la yaqaano ay gaarsiiyaan Shabaabka? Inkastoy naafeeyeen, haddana ay muuqato duqaymaha meelaha laga wado inaysan ciidamadu weli gaarsiisnayn. Arrintaas ma reformka aad hadda wadaanaad rajadu ay tahay mase xooggiinnu intaan hadda u jeedno la ekaanaya? Ayadana waa su-aasha. Su-aasha shanaad, mudane taliye, waxaan arki jirnay ciidamadu markay guul gaaraanna in la bareemiyaareeyo, markay guuldarra dhacdana in la ciqaabo sababta guuldarrada keentay awgeed. Cid aad ciqaabteen iyo cid aad guulaysiiseen oo muuqata anugu weli uma jeedin. Markii mararka qaarna waxaa la yidhaahdaa guuldarrooyinku markay dhacaan maba ka bedelna marka guuluhu dhacaan, in waxa la ciqaabi iska daay oo ay ka bilaabanayso madaxda adugu aada ugu sarrayso. Arrintaas maxaa ku tala gasheen? Ma in sidaas ay isaga socoto mase in wax laga bedelo? Waa la garawsaday in qaladaad ay jiraan. Su-aasha ugu dambaysa waxaa waaye, ciidan aan xer yala qabin oo aan markii lasoo tababaro meel lagu haayo lahayn, si ciidan u noqon karaan oo ay meel u fadhin karaan oo ay saacaddii loo baahdo loo heli karaa? Midka furunta jooga oo dagaalka ku jira maahane inta kaleoo ka soo harta xaggey aadayaan haddaysan xero ay degaanna qabin, mid lagu tababarana hal xabo oo waxawaaye Turkisom la yidhaha ay ka jirto? Ayadana waxaa idinkaaga qorshaa, ayadana bal wax ka dheh. Waa mahadsantihin.
Intaas inay iga horreyso gacantu inaan taagaa hadda laftigeeda kuma qanacsani inaan hadda lay yeelo haddaanan u dambayna. Sababtana waa inii sheegayaa. Waxaa weeye golaheennaaba ka baxaya mawduucii looba aasaasay laftigiisa ka baxay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeeya waxaan salaamayaa guddoonka iyo golaha aqalka sare, duqooshinka ama duqooy Duqowda, senator waa duqow, qofkaan duq ahayn isagaa is yaqaan. Golaha duqowda oo baarlamaanka federaalka. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka difaaca iyo wasiiru dowlihiisa iyo jenaraalada, Jenaraal Odowaa oo madaxda ka yahay oo halkan wada fadhiya oo shaqo cajaa'iba soo qabtay dalka, aadna aan ugu qanacsanahay. Saakana xoogaa aan xifaaltannay intay warbixinta ay ku bixiyeenna kolley maqsuud aan ka ahaa. Waxaana u jeclaaba markay iyagu warbixinta sheegeen, muxuu ahay ninka la yidhaahdo Fiqina oo ka jawaabay su'aalihii badidooda si fiican uga jawaabay, halkaaba in lagu xiro laya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, si fiican weeye. Qofkii recommendation ku daraaya waa gooni oo wixii ka dhiman ku daraaya xogaa waa ku dari lahayn, laakiin waaba isku dhammaydba. Hadda waxaan u jeedaa meel rasan oo aan lagaba hadli karin inay marayso. Waxaana bilaabay Iftiin Baaso, maxay gabadha magaceeda Sareedaa ku xigsatay. Wasiirkii oo markii hore aada u fiicnaayo aan u sacbiyeyna waa xabuuqas oo sidii hore ma ahayn, labadaba waa ka xuma. Ya waxay jiraba horta war jiraaba cakaaru iman, wixii Boose ka jira cakaaru imaan doonaa. Waxaase ka xun waxa Boose hadday wax ka jiraan xumi, xataa labada xildhibaanoo midna Kismaayo ka soo galay, midna ka soo galay Boosaaso, oo dastuurka qoraayo inay daafacaan wixii ka jiraan xaggaa la aadaan oo ka soo saxaan, inay meel madala kaga ceebeeyaan oo waxay doonaan ku hadlaan. Anugu waxaan oran lahaa ha iska casileen meesha, ama barlamaanadii soo doortay intay fadhiistaan ha ka saareen meesha. Way awood bay u leeyihin barlamaanadu inay ka saareen, marka iyagaa soo doortay barlamaanada regionalka. Horta saa ma la ogyahay? Iikaan aniga hayla hadlin, aniga hayla hadlin, gabar kale aan ku doonaya haddaad ila hadashid. Marka aniga hayla hadlin, iska dhaaf. Okaadi, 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 anigu waa dhammeeyey, adigu waxaagan sheego hadhow. Waxaan aada uga maqsuudahay hadalkii wasiirku oo ku xiray markii hore way farxad geliyey, kan dambe tixraaciisa ma jeclaysan. Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe anna kama tegin, dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland ma ogi. Puntland ciidamada jooga ina mushaarka iyadaa siin jirtay, ina Maraykankaa siin jirtay. Way jirtay inay bajetka la wadaageen ciidanka Balidoogle, ciidanka BSF, laakiin ciidanka BSF-ta ahaa markii khilaaf dhex galay dowladdii Farmaajo wakhtigeedii iyo maamulkii markaa jiray oo waxgaleen ayaa la dhex galay, oo wuxuu noqday ciidan ay ku xisaabtamaan xukuumaddii markaa joogtay. Lacagna ma siin jirin, laakiin ku tirsanaansho waa la siyaasaday. Siciid iyo muxuu ahaade hadday yimaadeen meesha oo tartankii doorashadii 3da sano iyo hadda dheeraadka laga joogo ay timina, khilaafkoodii baa weli ku dhex jira dowlad goboleedyada iyo weliba labada dhinac oo wadanka labadiisii dhinac oo weliba most strategic labadii ahaa, inta kale dhex bay ku jirtaa, buurihii xiga, badii xiga, muxuu ahaade Gulf of Aden xiga, xuduudkii muxuu ahay Kenya Etoobiya kii kale xigo. Meeshaas wax iskhilaafa oo noocaasa inay yimaadaan madaxda oo dhan baa ka mas-uula. Kuwa maamul goboleedyaduna waa ku leeyihiin qayb, madaxweynaha oo isagu ahaa madaxii meel ka sarreysa maslaaxa ma jidhana qaybta u weyn buu leeyahay, ra-iisul wasaarihiisaa ku xiga, wasiirada federaalkaa ku xiga. Dadka in laysu keeno laysu celiyo sanadkii shanaad dhammaan afraad dhammaanayo, mas-uuliyadeeda waa wadar aan wadaagno, nina kama baxsan karo. Waxna lama qodqodo. Ciidamada mushaharka aad siinaysaan haddii lacag badan idinka badatay waa u baahan yihiin, dagaal bay galeen Puntland, dee dhaqaale xumaa ka jira, dhaawac badanna waa jira. Haddii lacagta iyaga u dira, iyagu ha siiyeen. Markaas dalku isu soo dhowaanaya. Haddii lacag badan haysaan, lacag badan haysaan ma malayn maayo. Hadeerba waxaa la sheegaya mushaarooyinka haddii December la gaaro ka badan looma bixin kare, ma garan. Intaas haddaan iraahdo, waxa weeye aqalkaanu waa aqalkii dadka isku hayn lahaa, nidaamka federaalka aqalkiisi weeye, waa aqalkii u doodi lahaa ciidanka oo dowladda dhexe waxay kaga baaqan siin lahaa. Waxaa laga hadlay, anugu markii hore ku talagalkayga wuxuu ahaa inaan recommendation bixiyo, maxaa yeelay aniga laftigeyga ciidan baan madax u ahaaday. Ciidanka gobollada haddaad joogto, madaxweynaha ciidanka madax u ah, baahidiisu waa badan tahay, wixii awoodi leeg intay jidho waxbaan ka garanayaa, sidaan wax u maamulay baan wax ka ogahay. Waxa u horeeya oo sida uga hadlay Jenaraal Odowaa aad baan u jeclaaday, waa wixii dadka howlgabka noqday oo dhaawaca iyo agoontii baa ugu liitay, meel lagu ogaado u baahan yahay. Lacag badan baa iska wareegayso oo annaga xataa haddii nala ka jaro, cid kasta intaa wax laga jaro, miisaaniyad hadda soo dhowdahay Hadeer bayaan lala sugin inta laga bislaynayo sharcigaa hadda la leeyahay waa la samaynayaa oo waxbaa galoo la saxayaa. Miisaaniyadda soo socota annaga guddiga miisaaniyadda ma ku jirna, anna haddii lahayd ma waa joogayahay. Haba laga jaro gebigeedba, haddaba ha loogu talagalo miisaaniyadda in laga jaro, lacag la qoondeeyo, ama hadhow ha la siiyo agoonta ama xeryaha loogu sameeyo meel kale ayaa wax loo doonaya. Waxa inagu aan haysano waxa uga bixi kara ha la jaro. Meelo badanoo cayilan baa jira baarlamaanada, weliba aqalka muxuu ahay golaha shacabka waxaa la sheegayaa halkaasu iska maraysaa lacagtu, ha laga soo jaro soo madan garan. Wasiirada iyo laftigooda cayilan oo muxuu ahay wasiirka difaaca iyo wasiirka amniga iyo anigu waa isku mid baan iska oran lahaa, wasiirka amniga iyo wasiirka difaaca halba in laga haddaan madaxweynaha hal baan ka wada dhigi lahaa. Maxay kala yihiin labada wasiir? Wasiirka difaaca baa anu aqoonsanay markii ciidan buu xukumaa, wasiirka amniga muxuu xukumaa? Amniga ciidu ka batay, nabad sugiddan baa anigu amniga u dayn lahaa muxuu ahay. Marka taasuna waa qaab dhismeedka suu u yahay Ilaahay baa yaqaan, tii saxa iyo tii kale shaqooyin lahayn. Waxa weeye waddanku hadda meeshu marayo meel maaha khilaaf la sii uriyo oo dab lagu shido maaha, waa meel la aado xagga maslaxadda. Hadda Xamar baynu wada joognaa, golihiina wasaaradiina isu wanaagsada, haddaan maanta nala joogay wasiir dowlahaaga isu taga, iyana waana maqlayna mediaan ka hadlaynahay. Madaxweynaha annaga laftiga waa u furanahay, waa arkaynaa. Nabad ha la aado iyo wadatashi iyo waddankii in la badbaadiyo, ciidamadana la isku daro. Anigu waxaan ka tegey iyadoo dowladda Maraykanka safiirkeedu intuu Boosaaso noogu yimi 10-kii January 2013-kii ou yidhi shanta maamul goboleed min 3000 baan u qoondayna, dowladda Maraykankaana bixinaysa, hala dhiso ciidanka, hala dhiso. Meel lagu ogaa maaqa shirki Baydhabaa laysugu tegaya, amnigaa laga hadlay. Inta anugu aan ka tegay meesha meel lagu sheega lama garanayo. Hadda idinku tiro badan baa sheegay, hanoo sheegin inaan idhaahdo tirada boqolkeeda ha iska ahaato ama kontonkeeda ha iska ahaato. Idinkaa waxaa laydinka rabaa si mushaarooyinka u deeqdo iyo adeegu in laga saaro. Anigu waa ogahay dowladdii hore Farmaajo, ninka la oran jiray prime ministerka ahaa, inuu dadaal xoog la sameeyey oo biometric isagaa u sabab ahaa, iyagoo la dhaaranayo niman caaglo badan haysta ilahay magaaladan soo gelayna waxba baabiinayna loo bareeray. Taa waa ogahay, waana galay meesha xafiiskooda, faylashooda innagaa soo saaray, waa soo arkay, waan joogay. Marka waxbaa la qabtay, wixii la qabtay wixii hore wax qabtay in la sii wadaa rabaa, in dib loo cesho lama rabo. Meel xun oo rasan baan hadda maanta marayna kulligeen oo dhan, qola ka baxsanaysaana ma jirto, way isla dumayna. Dagaalkaas bari ka socda, wasiirku wuxuu yidhi waa ka qayb qaadanay oo anu wax muuqda anugu garan maayo. Kolley waxaan ogahay ciidamada qolooyinka wax tuurtuuraya oo difaacay oo godadka waaweyn ku duminayay inay ookeyda dowladda dhexe ka haystaan, waa xaqiiqtaas, haddii kale ma sameeyeen. Laakiin wax kaloo la taaban karo saada iyo taakulayn iyo dhaawac, miyaa isbitaalada dhaawac la keeno? Ma la keeno dhaawac. Dhaawacyada Boosaaso diyaar ma la keeno, Etoobiya la geeyo iyo Jabuuti meelaha waa la geeyaan, ma la keeno, lama keenin. Dadka halkaas ku dhintay iyo inta dhaawaca iyo inta awoomaha aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Oo ciidan maleeshiya baa ku jira, oo ciidan waxaa ku jira ciidanka dowladda oo noocyadiisa kala badnaa. Laakiin ciidan dowladeed oo halkaa yaalla, ciidankaas BSF ta 2021-kii markii ay iskhilaafeen madaxdii ururkaas madaxda ka ahaa, nimankii joogay xisbi ninkii madaxda ka noqday iyo qoladii kale oo markaas ninka wasiirka ay isku beelna noqdeen, khilaafkii galay baa laga faa'iidaystay. Khilaafkaasna sibuu afjarnay, idinkaa sii hurinina. Wasiir qayb ka ahow inaan la hurin, adaa difaaca jooga. Anu hadda wasiir kale oo amni iyo difaac anuu garan maayo, adaan ku garanayaa. Qaybtaada ka ahow, derisna waa nahay. Anugu qayb baan ka qaatay Galmudug, iyadoo xaafadii koonfureed oo Gaalkacyaa saxiixayaashii markii laga baxayey kumeelgaarka inaan cagta saaray ilaa wa ilaa waa inay saxiixaan. Galmudug bay ku saxiixeen. Sunna wa Jamaaca oo iyana Galmudug ah, Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq iyo Xeraale, iyaguna waa saxiixeen. Innagaa isku tiim ahayn, waanu ka xoog badnayn qoladii kale oo saddexda ahaayoo meesha wada joogay. Sheekh Shariif baa annaga xoogaa na raacsanaa, labada nin oo kale 4.5 bay ahaayeen. Annaguna waxaanu keennay aqalka sare, aqalka sare oo maanta meesha la fadhiyo. Ninkii moodayo inuu iska yimi, ku meel gaar ka bixidii baa lagu keenay, mas-uuliyad baa lagu keenay, inaad dadka u dhexaysaan baa lagu keenay. Maaha nin qofkii meesha u nafaxroon inuu iska aado maaha, sidaasaa lagu keenay. Waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa waxaas hoose oo shaqajaanka ah oo ceebaha sheegsheegooda ha layska dhaafo. Waxa jira iyagaa imaan doona, wixii jira waa soo bixi doona. Ciidankaana xoogga ha la saaro, xoolaha loo helo la siiyo, dagaalkana ha la wado. Argagixisada annagu buurtaa keliya maahayna, buurta kalena waa ka saara. Inta anugu joogay 3 bilood iyo bar bay ahayd.
Aatom ninkii la oran jiray 180 qof baa ku qoraa, 180 qof oo dilay ay dileen ciidankaas Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso. Waanu ka soo adkaanay, calankii waa ka qaadanay, baabuurkii oo watay waa ka qaadanay, buurtii waa ka saaray. Xamar buu yimi, dayniino isagoo lagu daaweynayo dhabar ka jaban baa la sheegay isbitaal ku yaala. Baanu jaajuus badan baan qabnay oo dayna noo joogay. Dabadeedna magaaladuu galay, Madaxweyne Xasan baa Qatar ka codsatay inay qaataan oo halkaa geeya xoolahaas. Qatar baa ku leenahay nin hadda Qatar waa la macaamishaan baan filaya nooga soo qaaday. 180 qof baa nooga maqan, iyo wixii naga baxay iyo wixii xoolo naga galay. Xoolihii dadku meeshuu aaday, meeshii laga soo diro dadku aaday, halkaasaa xiriirkiisu jiray, halkaasuna jira hadda. Saas annagu ku ogaa dus meel kale jirin. Wixii kaloo innaga in la diriirsanna qofba qofba dowlad buu ku xiriirsan yahay. Mar haddaad adu aadan tabar lahayn oo lugahaaga isku taagi karin oo qolo isku tiirisid, qoladaas aad isku tiirisid, qolada ka soo horkajeedaa marka wixii adiga kaa hoos jeeda gacan siinaysa. Ilaa innagu aynu isku fillaano, inagu waxayna dhexdeena xallino oo dhibaatada iyo waxaynu isku haysano iyo naanaysiyooyinka iyo ninba meeshu doono iska aadayaan xallino, sidaasaa layna ku dhex jirayaa ilaa dalkeenu oo gacanta ka baxo. Intaynan gaarsiin lahayn kulli dhallinyaraa tin anaa inay weyn. Aniga lafteyda waan jeclahay intaan noolahay in wax xalismaan. Idinkuna hadda shaqadiinni baaba ku jirta, waa inaad xalisaan weeye. Xagaa raacinina dadka mucaaradka iyo waxa wax diidan. Mucaarad laba mucaarad wey, kan dowladda indhalaanta ku raacsanna waa mucaarad, kan kale oo diidanna waa mucaarad, laba mucaarad wey. Nimankaas gacantooda hadda dowladuhu ku jiraan, hadda Kismaayo ku shirayaan, talaha laga gaaro, guddiya ha la saaro, xaajigii waa joogaa, ha laysu yimaado, talaha la sameeyo. Intaasaan ku qaybanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Senator Maxamed Ibraahim Xaabsan.
Dee waan qaatay gudoomiyaha iska ila dagaalamaya waa diidayaa. May, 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 balaayo ma jirto. Senators inay isu jawaabaan baa ku qoran, marka senators baynu wada nahay, rag iyo dumar ma kala jiraan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa in aan halkan ka caddeeyo. Horta Boosaaso anigaa matala, Puntland anaa matala. Qof ii diidi kara ama oran kara maxaa la yidhaahdaa iishay kama hadli kartidna ma jiro. Annaga golaheena gudihiisana inaan sidii mataqaanaaye CBB dii ciyaalada banaanka jooga isugu jawaabayaan isugu jawaabnana khalad waaye. Banaanka waxa jooga hadalkii baa la qalloocinayaa, qayb ka mid ah lasoo qaadanayaa. Hadalka halkaanaan ka iri waa duuban yahay, wuxuuna ahaa wasiir ma waxaa la diidan yahay wasiirka difaacu inuu matalo Boosaaso? No, taa waa isku raacsanahay, isagaa matala, saad wada sheegteen ood wada caddaynayseen. Su-aashu asagay ku socotaa. Wasiir, brobagandadaas iyo dacaayadaasi haddii ay jirto naga dhaq oo naga mayr, oo waxa weeyaan haddii ay jirto waxaad tidhaahdaa waa jirtaa, haddii aysan jirin oo ay brobagando iyo dacaayad tahayna dee waxaad tidhahdaa waa brobagando, waa dacaayad. Dalka Soomaaliya cid kaloo soo gashaa ma jirto, cid martaa ma jirto, wadamo looga duulaana ma jiraan. Caddee, lianna annagaa golihii aqalka sare ah, annagaa barlamaankii Soomaaliyeeda. Haddii annagu aanan shacabka u caddaynin, maalin Ilaahay kana Facebook bay taallaa. Maxaa wax jira aan isaga indha tiraynaa? Facebookay taallaa iyadoo lasoo duubayo, iyagoo diyaaradihii saaran oo boqolaal ah. So haddii annagu aanan clarify garaynin oo aanan oran okay, dadkaas shirkad heblaayaa keensatay, hawshaasay u yimaadeen, sida hadalkayga ku jirta waxaana idhi wasiirow arrintaa research ma ka samayseen? Su'aal bay ahayd. Cid cambaaraysay oo tiraahday Boosaasay ka soo degaan ma jirto. Anna ma oranin. Hadalkayga yaan la manipulate garayn, yaan la qalloocinin. Boosaaso anaa ku koray, ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, kana imid, matala, idinkana jecel xaqiiqatan inay nabad ahaato, cid ka soo degto isticmaasho aysan jirin anaa jecel. Wasiirkuna inuu noo caddeeyaan rabnay. Su'aal bay ahayd, nabniin iyo korka saaridna ma ahayn. Aadaa u mahadsantihiin.
Senator Cabduuli.
Bismillaah, mahadsanid guddoomiye. Sanatarada, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaam, waxaad moodaa in la isku daalay oo waqti fiican oo kan ka fiican inaan helno fiicnaan laheyd. Taliyaha iyo wasaaraddana waa mahadsan, iyagoo howlo badan u yaallo oo mashquulkooda iska badan yahay, inay maanta waqti fiicanna siiyaan aaday ugu mahadsan yihiin.
Marka hore waxaan bogaadinayaa howlgallada ciidamada ay wadaan iyo guulihii laga gaaray buundooyinka Bariire iyo buundooyinka Shabeellada Hoose dhammaantood. Waxaan leeyahay waa arrin bogaadin mudan iyo ammaan mudan. Ciidamada waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Kuwii shahiidayna oo naftooda ku waayana Ilaahay u naxariisto, kuwii halgan ku jira Ilaahay garabkiina ha galo. Mahadnaqaas iyo bogaadintaas kadib, haddaan su-aaleed u gudagalo, taliyaha ayaan rabaa inaan su-aalo kooban weydiiyo. Su-aashkood waxay tahay, taliye, horta waa ku faraxsanahay in mar labaad aad taliyo noqoto oo aad joogtay muddadii aad joogtay waxaa la sameeyey security architects, qeybooyinka siday u samaysan yihiin. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaato qaybta lixdamaad aan ka soo jeedo oo aan matalo, waxay ka tirsaneed Baay, Bakool iyo Gedo ay ahayd. Waxaa laga dhigay Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Sida maamuladu ay u samaysan yahay qaybihii loo sameeyey architectaas oo maamul goboleeda ay wada saxiixeen 2016-kii meed reformkaas la sameeyey. Hadda oo Shabeellada Hoose hal guuto bisa hoos imaada qaybta lixdamaad, shan guutoo ka mid ah qaybta ma imaadaan, qayb guuto koowaad bisa hoos imaada. Marka architect ma hirgelin mise qaab oo ciidanku ay u samaysan qorshahaas ma jiro, inaan ogaadaan rabaa. Midda kale waxay tahay, taliyo, saanado iyo hub oo dowlado shisheeye ay dhiibaan ayaa dalkan imaado. Saanadaha si siman loogama qeybi qeybaha. Qaybta aan lixdamaad haddii aan tusaalehaan u soo qaato, hal qori oo machine gun Beckham la yidhahdo ma yaalo. Kuwo annaga aan leenahay ayaa furmaha yaalo oo aan ku taakuilin ciidamada si ay u difaacdaan dalkooda. Marka arrimahaas waxaan rabaa reform maadaama aad wadiin inaad ogaataan qeybaha criteria qeybtu hubka ay leedahay, saanada ay leedahay iyo qaabaha ay ku noqon karto, inaad ogaataan, warbixin naga siisaan arrimahaas sayte oo maarata qeybaha ka jira, dhibaatooyin ka jira. Taasna waa taas. Midda kale, waxaa laga hadlay, wasiir Fiqi baa ka hadlay umalaynaa, waxbarashada ciidamada, in dadka wax jaamacadaha ka soo baxay inay soo maraan kuliyadaha ciidanka. Aniga waxaan talaan kusoo jeedin lahay, shaqaalo kastoo dowladda loo qaadanaya waa inay haystaan background ciidan ah. Waa markii loo baahdana howl ciidan loo diri kara, markii kalena shaqaale ay yihiin. Waad ogtihiin hadda shaqaalaha ciidanka, haddii shaqaalaha dowladda haddii la qiyaaso 10,000, 10,000, dhowr kun waa gaarayaan, tobanaan kun waa gaarayaan. Intaas hadday loogu faa'iideeyo ciidannimada ay ka shaqeeyaan, waxaa sahlaanaysa inay xogta keenaan, sirdoon ay noqdaan, talis yeelan, hoggaan yeeshaan. In qaabahaas loo sameeyo ciidamada waa arrin fiican ahaan lahayd. Midda kale, waxaan bogaadinayaa arrimaha reformka uu ciidanku wado. Haddaan u laabto qaybta lixdamaad, 60% dadka meesha jooga kulli waa pension, waa odayaal howlgab ah. Waxay u baahan tahay dhiig cusub loo sameeya. Marka reformidii aad samaynaysaa ka mid noqoda sida qiimaha si siman, si uniformity dagaalka Shabaab uu u dhaco oo deegaanada dhan looga qabto. Waa mahadsantihiin.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Senator Bilaal Idriis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, sanataro, wasiirka, jenaraalka, wasiir ku-xigeenyaasha, anugu waxaan u soo kacay, anugu maanta saacadda aan joogno weli aqalka baarlamaanka aqalka laguma gaadhin oo dood intaa leeg lama gelin. Doodiina noo keenay waxay ahayd dood tilmaan leh oo ciidamada ah oo maxayday lacag leh oo wax jajabay leh oo maxayday dad maxayday beelay leh. Wixiiba malama marine, waa la qaatoonoo waxaa lala mara uun bariya galbeed baa loo kala baxay. Qof aan hadalba ma jirba, qof kasta uu hadlay, qof kasta wixii laga hadlay in wax laga soo qaado. Fadhigaa aan qaadin maanta intaa loo fadhiyo, wixii meeshaa lagu qabtay in wax laga soo qaado oo wixii uu rug noqdo hal hal in laga soo qaato, hal amba kelmad laga soo qaato. Waa waxaan ciidamada lacagtoodii 200 bay qaataan, 200 baa nin cuntadoodii, dhakhtarkoogii, waa dhibaatooyin. Dameerku intaa unbaa anigu qabsaday Maxay u baahan tahay? Wax la hagaajo. Annaguna waxaan nahay aqalkii ummadda, sanatarada, odayaasha duqayda, in tala la keeno la idhaaho, war waxaana noo dhiibay maxaan ka yeellaa, maxaase qabannaa, maxaase inoo doora innaga? Anigu hadalkayga badin maayo, meel dheerna ma geynayo, dadna kuma absaamin. Waxaan leeyahay intaabaa wax u baahan in la qabto. Dirays ma haysaan baa leeyihi, warshadii dirayska way xumaata, halka bay taallaa, waa la wada garanayaa. Yaa samayn karaya? Aqalka sare hadduu idhaa warshaddaa baan samaynaa, uu samayn karaya, isku xakuma isagu. Maxaa bixinaynaa? Nin kastaba intaa baan bixinayaa, wallaahi waan samayn karaynaa. Maxaa kaloo lagu hagaagay? Lacagta yar ee ciidamada ee la sheegayo intay la egtahay waad garanaysa. In damiir laga noqdo qof weyn oo ciyaal leh oo carruur leh oo aqalkii oo dhibaatadii oo dhimashadii ay isku xidhan yihiin, inuu 200 ku noolaanayo aqli maaha, kuma noolaanayo. Waa in oo haddana dagaalamaya oo inuu dhimanaya garanayo. Waxa weeye Soomaalidu waxay mataqaana, waar dowladdan maanta aan ku talinayno, eeg, dowladda waa tii Carta laga abuuray. Maxaa lagu qabtay? Lacag dad bixiyey, dad isku daray, urur lacaguu isku daray. Waar hooya, annagaa ka mid ahayn, waar hooya lacagtan. Nin kale waxba looma weydiin, adduunyo waxba looma weydiin, meel kale warqad looma qorin, nin ajnabi waxba looma weydiin. Soomaalidii unbaa tiri Soomaala iyaa Soomaaliya, intan baa Soomaaliya. Qof aanan Soomaaliya wallahi faran lagama qaadin faran. Waar maxaa qabtay? Mafaal baa qabtay, wixii doonaa qabto, wanaag bay taraysaa. Maan innagu inaan garanno uun ka hindisno, waar maxaan ku qabannaa waxaa oo sidee nidhaahnaa oo maxaa talo oo intaabaa inagu filan. Anugu waxaan leeyahay aqalka sariir, aqalka shacabka haddii la idhaahdo waar min $1000 bixiya oo lacagtaa bixiya, intay ku qaban imse bilood bay, iyaga ayaa soo sheegay inta ay gaadhayso waxaasi, intay qabanayso waa muhiimiyad. Haddii aan ka baxno iyo xasanad iyo hebel baa sidan yidhi iyo aanu sanatarada saaxiibada iyo waxmaynayn in la yidhaaho waqal xanuun. Waxaan leeyahay ha la isku noqdo arrinkan saacaddaa ku gaadhnay. Wuxuu leeyahay wax ka qabasho, inaa wax laga qabto oo la soo saaro xeer laga soo saaro la yidhaaho arrinkaasi sidaasuu ku quman yahay. Shacabka iyo sanatarada iyo isku waar minku doolar bixiy. Maxaan ku hagaagaynaa? Wax hagaaga wanaagga keliya iyo qabashada kale iyo tilmaanta kale waxaa iskale dowladda, guddoomiyaha, wasiirka iskale, taliyaha iskale, dadkaabaa soo shaqaynaya. Innagu intaabaan anu intaabaan u soo kacay, intaabaan u soo kacay. Raallina ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, soo dhow.
Inta badan su-aaluhu, sanataradu waa mahadsan yihiin. Inta badan su-aaluhu waxay ku socdeen taliyaha ciidanka. Marka xilligiina waa aad buu u soo dhawaaday. Markaan sidii hore annaga laftirkeenu energy ma lihin. Oday Faroolana inkastuu xildhibaanadu xoogaa yar sanataradu ay ka xanaaqday, haddana nabadoonnimo ayuu ka sheegay meeshaan oo hadalku nabadoonnimadan ku qaboojinayna. Ninkii reer Gaalkacyood waa baxay, hadda looma jawaabi karo. Marka waxaan qaadanaynaa taladii odayga. Marka runtii aad iyo aad baan sanatarada, sanatar Dhegdheer oo runtii nin oday ahoo horta si guud Puntland dagaalka ka socda waxaa sheegay Senator Faroole, madaxweyneheenii hore. Dowladdu waxay bixisay ruqsadda ah kaalmada caalamiga ah oo dhan in la siiyo halkaas. Waxaa weeye kaalmaati, ayaguna waxay la shaqeeyaan ciidan sirdoonkooda iyo dadka halkaas joogana waxay la shaqeeyaan dadkaas. Wax allaaliya wixii operation oo gudahaas ka dhaca aasaaskeeda waxaa ah maamulka meesha ka jira. Senator Zaynab way mahadsan tahay, arrin bayna weydiisan nin caaqila. Dabcan dee halkaas annagu xogta ku saabsan deegaamada ama dadka ama yaa Daacish iyo yaan Daacish ahayn xogteeda halkan lagama bixiyo. Maamulka meesha ka jira ayaa bays u ah. Waxlaalihi wixii marka meeshaas ka dhacay Waxaa la weydiinayaa maamulkaasaa bays u ah calaa kulli xaal. Sanad oo caaqilka dhintay haddaan isagaba aan ka bilowno, caaqilka dhintay waa runtii arrintiisa waxaa annaga nagu horreysay oon maqalnay dee markii dadka deegaanku ay baabuurkii soo sawireen oo la yidhi halkan buu ku busbeelay isaga iyo waxaan u malaynayaa qof la socday miya mase keligiisuu ahaa? Keligiis buu ahaa. Waxaan ognahay saaxiibada Soomaaliya caawiya inta badan 99% in targetiska ay target gareeyaan aysan beerdarayn ama been badan ku jirin. Inta badanna macluumaad sirdoon oo la xiriira waxaas la target garaynayo ayay ku shaqeeyaan. Macluumaadkaas sirdoonna bini aadan baa mas-uul ka sii ah. Marka runtii arrintaas annaga waa haddaad noo dirtay homework ahaan noogu dirtay oo caaqilkaas waa ognahay Garowuu joogay, caaqilkaas nin xoraho iska socduu ahaayo hadda loo yeeri karay, maaragtay su-aala la weydiin karay, la qaban karay xitaa haddii uu maaragtay ku lug leeyahay, looga shakisan yahay nimanka halkaas joogo argagixisada, haddii looga shakisan yahay waa loo yeeri karay. Marka haddii aad noo dirtay xog dheeri ah waa raadinaynaa. Taliska Africom wada shaqayn fiican baan wada leenahay, waa raadinaynaa xogta lagu saleeyey arrintaasna dib baan idinkugu soo celinayna haddii la yidhahdo. Arrinta ku saabsan muxuu ahaa arrinta Senator Dhagdheer, waa oday aada u mahadsan yahay, waa runtii kama xumin. Annagu baarlamaanna waa ka tirsanaan jirnay, doodana waa naqan, dhurwaagaaba yaqaanaba qofkii yidhaahda war ha laga daayo inuu dhankiis aado, iska badaa bani aadam dareen leh. Waa jecelnaa annaga in senataradu ay maaragtay qadiyadda guud iyo kooska ciidamadii ay u taagnaadaan, waa jecelnahay, laakiin haddana ka xumaan mayno haddii senataradu ay xilli doorashaa la joogaay ay fariimo na dhex marsadaan lafteeda, ayada laftirkeedana ka xumaan mayno xilliga doorashada soo dhawaata oo maaragtay waa anaga laftirkeena waa ogolnahay. Meesha waxaan u nimid wax san iyo wax fiican iyo wax badan ina la dhex marsado, meesha waa u nimid lafteeda. Senator Majino, taliyaha ciidanka ayuu runtii ay khuseysay guud ahaan. Wasiirka wasaaradda iyo taliska runtii wada shaqayn aada u wanaagsan, wanaagsan maahan, waxaa la dhihi karaa mid waaye, hal waaye, isku hal fikir, isku hal talo. Wasaaradduna siyaasadda kore ayay ciidanka ka kabtaa, faragelin gudaha hoose kuma lahan. Wax allaaliya wixii nala kaga baahdana, isla markaasna talooyin badan dee bulshadu ayna siinayso xukuumadda talooyinkeedana waa qaadnaayo taliskii waa hordhignaa. Ilamaa iyo hadda 6 bilood baan anigu joogaa. 6daas bilood runtii waxaan ka mahad celinayaa taliskii waa joogaa, wada shaqaynta fiican. Dowladduna saasay ku fiican tahay, dowladd is haysata gudaheed ama institution is haysta kuma fiicna. Marka intaas Senator Faroole waa runtii waa uga mahad celinayaa talooyinkiisa iyo odaytinimadiisa. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin odayaal ku baxa. Dowladdanina uma malaynayo dowlad ka nabadoonsan xukuumadda hadda aan ka tirsannahay haddii loo fiiriyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyey kulli, dowlad ka nabadoonsan inay jirto. Waa dowladda nin walba diyaarad ka raacayo ayadoo faraqa lagu dhagaa, warkaalaha naga tegin walaalo, warkaalaan aan wada shirno, war halkan wax ku sheego waxaad ku sheeganaysa. Dowlad gobolladii dadku weeraraysa ama xagga ku weeraraysa maaha. Arrinta ciidamada BSF, ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Farolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay ilaa hadda inay xayiran yihiin, waxay dhibaatayn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowiga gish male waa dhihi karaan, meeshay rabaan bay dhihi karaan, laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso wey. Taliyuhuna waa sheegay ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya.
Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo, sida hadda senatarku lahaa, waa in laga heshiiyaa qodobka saasa wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii, dastuurada waa la kala leeyahay, dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya, qodobkiisa 54aad baa qoraya afar shay oo dowladda federaalka awooddeeda la siiyey oo aan gorgortan lagala gelayn cidna. Arrimaha dibadda ka mid ah iyo fiisooyinka hadda laga cabaadayo, immigrationka, arrimaha dibadda safaarado ma furan karaan dowlad goboleed, safaarad ma furan karto. Wakiilka dowlad goboleed hebel baad maqlaysaa, mid Addis Ababa jooga iyo mid meel kale jooga, ma furan karaan, xiriir dibadeed ma yeelan karaan, waa local. Iyo arrimaha immigrationka, lacagta, lacag ma samaysan karaan dowlad goboleed, waa xadgudub dastuuri ah haddii la yidhaahdo lacag bay samaysan. Ciidan difaacna ma samaysan karaan, ciidanka difaaca ayaa u ah ciidanka difaaca. Intaasaa la isku waafaqo. Ciidamadaas difaacuna dadka Soomaaliyeed bay ka imaanayaan, gobollada Soomaaliyeedna si siman bay u joogayaan. Galmudug oo kugu Gaalkacyaa oo kugu sokaysay joogaan, Kismaayo ay joogaan, Baydhabay joogaan oo hadda uu senatarku ka hadlayay, Hirshabeelley joogaan, Xamar bay joogaan, Puntland meel ka caagan wixii dalka intiisa kale lagu waday maaha. Ciidanka xoogga dalkuna dastuuriyan buu u jiraa, maahan ciidamada booliiska iyo federaalku yeelan karaan iyo daraawiishta. Waa la qoray 2018kii, wuu saxiixay Cabdiweli Gaas, Professor Cabdiweli Gaas ayaa soo saxiixay taas. Marka waa halkaas national security architecturekii hadda aa sheegaysayna ka mid ahayd waagaas. Marka ciidamadaasna waa sidaas oo hadda maaragtay aad inaan ugu noqnoqonno ma rabno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, ciidamadu dowlad goboleedyo kala gaargaaraya ma leh, waa ciidan qaran. Dowlad goboleed hebel baa intaas joogtaa iyo kaasi halkaa joogtaa ma leh. Ciidanku waa isku ciidan. Meesha kala waxaa ku dagaalamaya Ceeldheer ciidan South West ka yimid iyo kuwo Jubbaland ka yimid, sidaas si la mid aha dadku sidaas isugu dhafan yihiin. Waana inta hadda ciidamada aan ka sheegaynay. Marka taliyaha ayaan siinayaa, xilli dambea la joogaa. Taliya, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo mar kale, sanatarada qiimaha badan, wasaaradda iyo saraakiisha, waa aad iyo aad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad iyo aadaan runtii uga mahad celinayaa sanatarada su'aalaha ayna weydiinayaan. Waxaan ku hormarayaa Senator Regdheer. Aad baan aad u mahadsan tahay. Dabcan su'aal kasta ee na qusaysa ama shaqadeenna qusaysana inaan annagoo runta ka abaarayna aan ka jawaabno, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, weliba waa soo dhaweynaynaa. Senatarku wuxuu weydiiyey dagaaladii dhacay ama dagaalkii lala gala argagixisada. Waxaad sheegtay guuldarrooyin inay dhaceen, guulaa la gaaray, guulihii la gaaray. Waxaad sheegtay guuldarrooyin inay dhaceen. Waxaan rabaa horta warkaygana in dib loogu noqdo. Yes, dabcan dagaal marka lagu jiro oo dagaal dhaco, guushu kaligaa kuuma qorno. Waqtiyada qaar waxaad weynaysaa goobaha qaar, ama xoog ha lagaaga soo saaro ama xeelo dagaal ha lagaaga soo saaro, laakiin guuldaro lala soo istaagoo la yidhaahdo guuldarradaasaa dhacday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dagaalka aan ku jirno kulamaysan dhicin. Horta afkaygana kama imaan. Yes, way jiraan deegaanada qaar oo cadowga ay dib nooga qabsadeen, deegaanada argagixisada laga saaray way jiraan. Taas horta taasaan ka leeyahay. Qodobka xigoo ah, ma ka soo kabateen? Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, still waa ku celinaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal ay argagixisada kula jireen mar kasta way taagnaayeen. Mar kasta 99% dagaaladii la galana waxaan dhihi karaa waa lagu guulaystay. Yes, way jireen meelaha qaar. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda meel aad iyo aad u fiican u mara, laba qayboodba. Qayb ciidamadii hore jiray Sida aan hore idinkugu sheegaba, reformka iyo dib u habaynta ciidanka oo structurekii laftirkiisa laga bedelay, qaab dhismeedkii laftirkiisa isbeddel lagu sameeyey oo aad la socotaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu kusoo saaray digreeto kusoo saaray, talisyo cusub lagu soo kordhiyey oo kuwa maamul iyo kuwa ciidamada gaarkaaba ah dhammaan, iyo ciidamadii hore u jiray ee sectoriska ahaa in lagu sameeyo regeneration, in lagu sameeyo oo dib u habayn laysugu sameeyo, hadday noqon lahayd in nambarka ciidamada laysku buuxiyo iyo hadday noqon laheeday in muxuu ahay ii sheeg leadershipkoodaba isbeddel lagu sameeyo oo dhinacaas muxuu ahay ii sheeg. Marka ciidamada runtii hadda, senatorkayga qaaliga, meel aad iyo aad u fiican ay marayaan hawshii. Waxaadna ka garan kartaan dabcan waqtiyada hadda ugu dambeeyey iyo howlgalladii dhacayay iyo dagaaladii hadda dhacayay iyo ciidanku guulihi ay ka gaarayeen oo runtii aad iyo aad u mudnaa in la bogaadiyo, iyadoo weliba ay argagixisadu ay isku dayeen inay si adag ugu diyaargaroobaan oo ay godad qodaan oo ay qaraxyo diyaariyaan oo ay wax walba ay isku dayaan, inay ciidanku si weliba fudud oo waqti koobana ay dhammaan obstacleskaas ay cadowgu sameeyeen iyo caqabadahaas ay sameeyeen oo dhan ay si fudud uga gudbeen, guulana ay ka gaareen. Marka haddii aan idhaa ciidanku ma soo kabteen, meel aad iyo aad u fiicanay maraayaan. Waxaan aaminsanahay waqtiyada soo socdana in ay horsocod aad u sii badan oo intaa kasii ballaan ay samayn doonaan. Waxaa jira qorshayaal dabcan halkan inaan hadda bit by bit aan u galno aan ku habboonayn, oo ah dib u dhiska ciidanka, ciidamo cusub oo la abuuraayo oo runtii haddana meelo aad iyo aad u fiican maraaya. Guddiga ama cidda kale ay khusaysana hadday noo yimaadiin aan dabcan aan ula wadaagi doono sida nidaamka waafaqsan aan ula wadaagi doono haddii Ilaahay ogolaado. Arrinta reformka yaas waa idin sheegay guulaha laga gaaray iyo still meesha la socdo. Way jiraan ciidamo kaloo ajnabiya oo ayagana jooga, oo ama ha noqdaano kuwa dhanka cirka naga taageera ama ha noqdaano kuwa dhowr iyo tobanka kuna oo jooga, muxuu ahaa ii sheegay, magaca AUSSOM nabad ilaalinta ku jooga ha noqdaano, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabcan aan idin sheegay culaysyada iyo caqabadaadka ka dhex jira. Still anaga number cayiman ma aanan idin sheegin, laakiin caqabadaad culusaa ka dhex jira oo sida ama naafadii ha noqoto ama ha noqoto howlgebkii ama ha noqoto muxuu ahay shuhadada ciidanka ku jirta oo nambarka kor u qaadaysa. Laakiin cadowga guule ma laga gaara? Ha, guulaa laga gaara cadowga, guulo kalena waa ka gaaraynaa, laakiin lama dhamaystira cadowga. Still wuxuu haystaa deegaano dalka Soomaaliyeed ka mid ah, gobollo haystaa, degmooyin, tuulooyin uu haystaa iyo meelo dalka ka mid ahoo badan uu haystaa. Laakiin waxaan aaminsanahay ciidamadu hadda sida ay ku socdaan, hadday kusii socdaan waqtiyada soo socda, inay dabcan ay iska gabagoobi doonto haddii Ilaahay ogolaado. Taasna taasaan ku dhaafayaa. Su-aasha ah marka guulaha la gaaro ama guuldarrooyin dhacaan, ciqaabaad iyo abaalmarino ayaa labadaba ka dhasha. Waa run, waa mahadsan tahay senator, aad iyo aad u mahadsan tahay, kaaga mahad celinayaa. Dabcan guuluhu marka ay dhacaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nidaaman marsiinaa, abaalmarinaa ka dhaca, dallacaadaa ka dhaca. Abaalmarinadu dabcan way kala duwan yihiin. Ceel dheeraa hadda ugu dambaysa oo dagaalka ka dhacay aad ogeedeen, deegaano badan oo kale ka mid ah, Owdheegle oo kale guulo ka dhacay sidaas oo kale oo dhammaan ciidamadii joogay oo dhan way dhacaan runtii. Dallacaadaa la sameeyaa in ciidamo loo tago, la dhiirigeliyo oo guulahaas waxyaabihii sababtoo buugaagan ka diyaarnaana jirta dabcan, oo hadda inta dagaaladu socdeen wax kasta daraasaad aan samaynay oo buugaaga oo lagu samaynaayo maxaa guuldarrada dhacda keenay, maxaase guusha dhacda keena aan ka samayno daraasaada xafiis dhanaa u furan oo ka shaqeeya hadda arrimaha iyaga ah. Marka arrintaa iyada ah halkaan iyadan waxaa nala fadhiyaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dabcan oo ayagu garsoorkii ah. Haddii hadda maantay diiwaankiisa uu soo qaada lahaa inta hadda dagaaladu ay socdeen, inta ama saraakiila ama saraakiil xigeenna ah ama askara ee loo gudbiya maxkamadda oo dagaalka iyo jeeraarkiyadiisa arrimo ku saabsan sharciga loo horgeeyey, waxaan isleeyahay nambar aad iyo aad u badan waay. Taasna way dhacdaa, wayna socotaa. Ayadana waxaan ogolnahay in noola yimaado xafiisyada, noogula yimaado, nala weydiiyo, maxkamadda muxuu ahay ii sheege loo yeero, u tagtiin ama idiin timaado, aad weydiisiin. Way dhacdaa, ayadana way socotaa. Haddii ay su-aashu tahay inya soo qaadaan inaad santarada u keenteen iyo taas maanu kaana samayn, laakiin sida kale way u jirtaa, wayna socotaa runtii xaqiiqatanka. Marka aad iyo aad aan runtii uga faraxsannahay su'aalaha caynkaas in nala weydiiyo runtii, aad iyo aad iyo aad, 100% waa ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa, say tahana uga jawaabaynaa anagoon ka leexan weliba. Roolkii saraakiil xigeennada Dabcan saraakiil xigeennadu waa run, waa lafdhabarta ciidanka. Saraakiil xigeennada culaysaadka ka jira xaquuqaadka horaan idin sheega, laakiin micnaheedu ma ahan saraakiil xigeennada inaysan jirin. Sida aan hore idinkugu sheegay, waxaa ku taala dalka kuliyad la yidhaha Turkisom oo dowladaha dabcan dhinaca militariga naga taageera dowlad ka mid ay gacanta ku hayso. Dugsiga ay kuliyadaas waxay u diyaarsan tahay laba qaybood: qaybna waxay soo saartaa saraakiisha, qaybna waxay soo saartaa saraakiil xigeennada. Laakiin saraakiil xigeennada halkaa ka soo baxaya nambar ku filan ma aha, sababtoo ah sargaal xigeenka in la soo saaro waxay qaadanaysaa muddo 2 sana ayay qaadataa, oo hadda kuliyadda nidaamka u degsan hal sana ay aheeday, saraakiishana 2 sanay aheeday. Si marka tayada saraakiisha iyo saraakiil xigeennada aan sare ugu qaadno, waxaa isbeddel lagu sameeyey sana dugsiyeedkiyaa isbeddel lagu sameeyey. Tii saraakiishana waxaa laga dhigay 3 sano, tii saraakiil xigeenkana waxaa laga dhigay 2 sano. Kuliyadaasu marka saraakiil dhammaan ciidankoo dhan gaari karta ama saraakiil xigeen inay soo saarto, waa garan kartaa waqtiga ay qaadanayso. Even saraakiisha la soo saaray, maadaaman dee waxa ka soo baxaya aleebi ay yihiin, in ayaga laftirka hore ciidankii heerarkii hogaamineeda loo baahnaa ay gaaraan, ayaga laftirka hore waqti kale u baahan meesha. Marka saraakiil xigeenadu sidaasay ku soo baxaan, muddo 2 sanahay kuliyadda Turkisom ku qaataan. Kuliyadda kaliyo hadda saraakiil xigeenno soo saarta kuliyaddaas waaye. Waxaa sidaasoo kale jira ayagana saraakiil xigeenno iyo alifley ciidamada, maadaaman ciidamo shaqaynaya ay yihiin, ku dhex dallaca oo aan kuliyada ka imaanin, laakiin shaqo wanaagga iyo howlaha ay ku jireen awgeed ku dallaca oo alifleyna ku noqda, sargaal xigeennana ku noqda. Ciidamadaasoo kale ayaga laftirkoora waxyaabaha qorshaysan ay ka mid tahay dugsigii saraakiil xigeennada in dib loo furo, maadaama kaas hadda kuliyad ahaan ay uga soo baxayaan oo saraakiisha saraakiil xigeennada aan ka soo bixin dugsigii saraakiil xigeennada aan ka soo bixin dib loo geliyo si ay u helaan xirfadii sargaal xigeenka oo u baahnaa oo dhammaystiran, maadaama hadda ay ku dallaceen howlaha ay qabteen iyo shaqo wanaaggoor ay ku dallaceen. Taasna iyadana dabcan sidaasoo kale way u jirtaa oo howl jirta waay aydan. Nidaamka magacaabista sidii dee noormalaha ciidanku ahaa, qofka iyadoo la fiirinayo backgroundka qofka, iyadoo la fiirinayo aqoontiisa, iyadoo la fiirinayo howlkarnimadiisa. Weliba hadda waqtiyadii dambe, wasiirkuna wuu ogyahay, wasaaraddu way ogtahay, waxaan ku darnay maadaaman aan ognahay dalka in argagixiso kale ay ka jirto oo ah balwadda waxa daroogada, waxaan ku darnay dhammaan cid allaale iyo cidda mas'uuliyaadka loo dhiibaayo in baaritaano la sameeyo ka hor intaan mas'uuliyaddaba loo dhiibin. Arrintaa ayadahan qayb ka dhignay dhinaca marka la yidhaahdo magacaabistu siday u dhacdaa. Marka runtii xulasho aad iyo aad u wanaagsanaan samaynaa, anagoo raacayna procedureka ciidanka, hogaanka ciidanka iyo galka qofka, maadaama ciidamadii diiwaan la sameeyey oo qof walba hadda ilaa xad diiwaan la haayo, laakiin heerka loo rabay aysan still aysan gaarsiisnayn oo wax weli socda ay tahay. Marka arrinta magacaabisahana ayadana procedurekaas ayaan hadda u marnaa oo aan wax ku magacawnaa. Senator Xaabsade wuxuu ka hadlay, waa mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlay qaybta lixdanaad. Qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horta tiro u go'ano ma jirto, oo afaray noqonayaan iyo shanay noqonayaan iyo labay noqonayaan, tiro u go'ano ma jirto. Hadba waxay ku salaysan tahay aag mas'uuliyadeedka iyo awoodda ciidanku markaas meesha ay gaarsiisan tahay. Labo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama qaybta lixdanaad ee aad ka hadashay maanta, marka aan sectoriska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hadlay, shanna ma ahan, afarna ma ahan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda. Marka aan ka hadlayno nambarka ciidanka, waxaa tiri ciidan ma jiriyo. Qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nambarka ugu badan ee ciidan qaybta maanta haysata qaybta lixdanaad waa. Horta haddaad noo timaadana diiwaanka ciidankan gadaal kuugu celinayna oo ku tusinaynaa structureka iyo habkay u dhisan yihiin iyo sidai u yaalliin, nambarka ciidan oo ugu badan. Dhinaca kale, qodob kale waxaad ka hadasha ah taageerada ay bixiyaan dowladaha dhinaca difaaca naga taageera. Qaybta lixdanaad gadaalna waa ugu noqon kartaa, diiwaankana dib aad u raadi kartaa, waa qaybta gaadiidka ugu badnaa ee saaxiibada dhinaca difaaca naga taageera ay noo keeneen qaybta aan geynay waa. Haddaad qaybta tagtana waxaan u malaynayaa inuu yaalo, haddana aad ugu tegi karto ood arki karto. Yes, dabcan gaabaa jira culus, wasiirkuna wuu idinkala hadlay horay, adinka laftirkiinu dee waa ogeedeen. Annaga miisaaniyad maantay qalabka ciidanka, gaar ahaan hubka iyo waxyaabaha lamidka loogu talagalay ee qarankeena uu maanta u degsano ma jirto. Sidaas daraaddeed guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhana waxaa ka jira gaab dhinaca oo hubka ah. Dhinacaas marka la yidhaahdo uma dhammaystirno qayb walba, laakiin wixii markaa iyadoo la fiirinaayo xaaladaha markaa socda, hadba inta la gaarsii karo unitka, inta hub la sii karo ayaa la siiyaa.
Taasna marka waa xaalad guud oo dalka oo dhan ka jirta, laakiin ma ahan wax qayb gaara quseeya ma ahan runtii. Marka taasna waxaan dhihi karaa runtii ayadana dee qaybtu waa qayb ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka tirsan tahay, mas'uuliyaadka saaran wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay qayb ka tahay. Waxaan aaminsannahay inaan runtii sida ugu habbooneed ee aan u maamuli lahaynay waxaana soo gala ama waxa aan helno inaan u maamulno xaqiiqatanka. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad.